Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta booqday taliska ciidamada milatariga, halkaana waxa uu kula kulmay saraakiil kala duwan. Booqashada madaxweynaha taliska ciidanka milatariga iyo miiska saraakiisha ayaa ka dhignaa madaxweynuhu markan inuu gogol xaadhayo bedelaadda labada janan ee ciidamada milatariga iyo booliska. Waa jananka ciidanka milatariga haddee Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo ah khabiir in badan aqoon durugsan iyo waayo aragnimo u leh ciidanka, heerarkiisa darajana ay soo mareen mansabyo kala duwan, in badanna ka tirsanaa ciidamada milatariga, aqoon durugsanna u lahaa milatariga, muddooyinkii dambena ahaa jananka loolinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerihii guud ee ciidanka milatariga ee loo soo wareejiyey dhanka booliska, Jenaraal Dabagale, oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu u magacaabay jagadaas, muddo dheerna ahaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Labadan sarkaal oo in badan u soo shaqeeyey qaranka ayaa hadda u muuqda kuwa bannayn doona kursiga. Sida runtaana, marka jananada ciidanka la bedelayo amase xukuumad cusubi dhalato, madaxweynuhu wuxuu booqdaa miiska saraakiisha iyo taliska ciidanka si uu u wargeliyo jananada goobtaa jooga iyo saraakiisha kale la bedelayo. Saacadaha soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabi doonaa laba janan, labadaa janan oo kala noqonaya kuwa bedelaya Nuux iyo Dabagale. Sida ilo looga qaatay in ay xagga hoose nooga soo tabiyeen xogtan, madaxweynuhu waxa uu ciidamada milatarigana u magacaabi doonaa janan aqoon durugsan u leh oo ka soo shaqeeyey jiida adag, kaasoo ku sifoobay inuu ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland waayo aragnimo durugsan u leeyahay. Markii uu madaxweynuhu ku qancay khibraddiisa, waayo aragnimadiisa iyo weliba dadaalkiisa iyo nafurnimadiisa, waxa uu madaxweynuhu ninkaana u gartay inuu noqdo jananka ciidanka milatariga. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu isagana magacaabi doonaa sarkaal in badan ahaa saraakiisha ugu mudan ciidanka booliska, kaasoo ka soo shaqeeyey galbeed iyo bari guud ahaan Somaliland, muddooyinkii u dambeeyeyna ku sifoobay ka shaqaynta iyo xasilinta gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Haddaba intaanan labada sarkaal magacyadooda sheegin, haddaba aan isdul taagno maxay kaga duwan tahay magacaabidda jananada ciidanka milatariga iyo booliska iyo magacaabista wasiirada iyo agaasimayaashu. Si aad halkaa u fahanto, bal aynu ku laabanno marka madaxweynuhu wax magacaabayo sidee buu magacaabaa? Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 93aad farqadiisa 22 qa 3 ee sheegaysa xeerarka iyo magacaabista nidaamka hanaanka mas'uuliyadeed, waxa ay kala duwayaan magacaabista jananada iyo magacaabista hay'adaha kale loo igmanayo mas'uuliyiinta loo magacaabayo, sida wasiirada, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha gobollada. Marka madaxweynuhu magacaabayo agaasime, wasiir, guddoomiye gobol, keliya wuxuu u baahan yahay la tashiyo inuu ku qanco aqoontooda, balse marka uu magacaabayo janan ee uu bedelayo janan kale, waxa uu madaxweynuhu ku khasban yahay indha-indhayn ka badan tii hore. Dhanka kale, waa inuu madaxweynuhu wargeliyaa jananka la bedelayo iyo guud ahaan saraakiisha kale ee ku sugan miiska saraakiisha ee janankaas ka hoos shaqaysa, si ay ula shaqeeyaan, la yaabna aanay ugu noqonin marka la soo magacaabo jananka cusub ee loosoo magacaabay. Muhiim maaha darajada iyo mustawaha uu joogaa inuu la sinaado jananka la bedelaya jananka la keenaya, balse waxaa muhiima xilka iyo mas'uuliyadda inuu u gudan karo siduu kii hore u gudanayay si ka wanaagsan. Ilo xogogaala oo hoose ayaa noo soo tabiyey haddaba jananka ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland in loo magacaabi doono Jenaraal Dolaal oo ka soo jeeda beesha Arab, kaasoo ka soo xabadritay 31aad, si weynna loogu yaqaano jiidaha bariga iyo galbeedkaba. Janankan howlkarnimo iyo daacadnimo iyo khibrad sare oo uu ciidanka u leeyahay kulliyado kala duwan iyo goobo kala duwan ayuu aqoonta ciidanka ku soo qaatay. Markaaynu ka hadlayno Dolaal, waa sarkaal si weyn looga yaqaano ciidan, si weynna ciidanka ula ah saaxiib. Isbeddelka dhabta ee uu madaxweynuhu ka doonayay ciidanka dhexdiisa inuu ka dhaco, oo uu maantaba sheegay inuu madaxweynuhu doonayo in ciidanka uu ku sameeyo saddex weji: kow, inuu sameeyo dubahabeyn cusub oo ciidanka qaranka; laba, inuu qarameeyo ciidamada madaniga; saddex, inuu dhiso ciidankii cirka. Iyo qodob kale oo uu ku daray oo ah in la samayn doono qorshihiisu yahay in la helo ciidankayda oo ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo soo bixi doona marka loo baahdo si ay u kaabaan awoodda ciidamada milatariga ee xilligaa. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa sarkaalka qalinka madaxweynuhu dul saaran yahay sumadiisa ee dhowaan loo soo magacaabi doono ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah Jenaraal Dolaal. Haddii aynu hore ugu sii soconno sarkaalka loo soo magacaabayo ciidamada booliska.
Booskana uu horey u joogi jiray iminkana joogo Jenaraal Dabagale ayaa waxaa la keeni doonaa jenaraal ka soo jeeda gobolka Awdal, magaciisana si weyn looga yaqaano gudaha gobolka Awdal iyo gudaha Somaliland guud ahaan, Araweelo, si weyn ugu dhuun daloolaa, khibrad sarena u leh ciidanka dhexdeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku qancay awooddiisa, kartidiisa iyo hibadiisa ciidannimo, waxa uu qalinka magaciisa dul saaray Araweelo oo ka soo jeeda gobolka Awdal, beelaha Gadabuursi. Janankan ayaa wax badan ka qabtay xasiloonida dhaqaaqyo ka dhashay gobolka Awdal, haddii ay noqon dhacyo beeloodu ka yimid khilaafaadka u dhexeeya beelaha. Waa jananka loo soo wado ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sida xogaha qaar sheegayaan. Waxaase ka xasila wax walba in labadii janan ee booliska iyo milatariga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka uu ku wargeliyey labadaba in la bedeli doono, mid kastana uu xafiiskiisii ugu tegey. Hadda sarkaal weliba wuxuu isku diyaarinayaa amase dhegta u taagayaa siduu ula shaqayn lahaa sarkaalka loo soo magacaabi doono ciidankiisa, haddii ay noqon lahayd booliska iyo haddii ay noqon lahayd milatarigaba. Keliya bal aynu ka dhowl sugno ku dhawaaqa qalinka madaxweynaha. Xogta iyo nuxurka warkaan haynay intaas ayuu ahaa. Habeenkiiyo maalintuba ay idiin wacnaadaan. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii koowaad, fadlan nagu soo biir.
Himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland.
Guud ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan ayaa inoo yimid, waana markii ugu horreysa aragti ahaan uu inoo yimaado, maadaama uu taliyihiinii yahay inuu dee wixiis tusaalaha idi siiyo aada isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso madaxweyne, diyaar baanu nahay.
Salaam madaxweyne ku salaadam. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaaraa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaa taliskan maanta inoogu yimid taliyaheennii guud ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan ayaa inoo yimid, waana markii ugu horreysa aragti ahaan uu inoo yimaado, maadaama uu taliyihiinii yahay inuu dee wixiis tusaalaha idi siiyo aada isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso madaxweyne, diyaar baanu nahay, waana fulinaynaa. Madaxweyne, ku soo.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idin dhex joogo iyadoo igu xeeran yihiin geesiyadii cududda iyo gaashaanka u ahaa qaranka Somaliland. Anigoo taliyaha guud ee ciidanka qaranka kana wakiila shacbiga Somaliland, waxaan qof qof idinku mahad celinayaa nafhurnimadiinna, waddaniyadiinna iyo daacadnimada aad u hogar baxdeen ilaalinta xorriyadda iyo qarannimada Somaliland. Waxaan maanta go'aansaday inaan idin dhex imaado si aan ugu kuur galo xaaladdiinna, dhegaysto xogta iyo warbixinaha aad jeceshihiin inay la wadaagtaan, isla markaana aan indha-indheeyo oo aan kormeero halka ay tahay inaan ka bilaabo dib u habaynta iyo dib u dhiska aan la doonayo ciidanka qaranka. Dal kasta oo dunida ka mid ah haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka.
Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoos u dhac ku yimi sanadihii 2022, 2023, 2024, sababo aynu wada ognahay oo ay ka mid yihiin in dalku galay dagaallo, doorashooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyne soo gaadhay sidii gubashadii Waheen iyo Wajaale, haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baa umahadsanti.